Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca ah, bisha Januarina ay sii galayso 26 sannada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada kooxda TPLF-ta oo gudaha u galay gobolka Canfarta, islamarkaana la wareegay magaalooyin cusub. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo booqasho ku tegay deegaanka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah. Dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolka Tigreega oo isku wajaheen ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta. Ururka ONLF oo soo saaray dad horey loogu dhiibay Itoobiya, islamarkaana ka tirsanaa kooxda ONLF-ta oo ka horreeyey Cabdikariin Qalbi Dhagax. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-tu ay dagaalo xoogan ku dhex marayeen deegaankaasi Tigreega, kadib markii ciidamada kooxda TPLF-tu ay weeraro dhowr jiha ah ku qaadeen ciidamada dowladda oo ku sugnaa meelo ka mid ah gobolkaasi Tigreega. Aagaga maanta lagu dagaalamay ayaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Meelaha ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-tu ay isku fara saareen ayaa lasoo tabinayaa in meelo ka mid ah ay TPLF-tu ku awood sarreysay, halka meelo kalena ay ciidamada dowladdu dib ugu riixeen kooxda TPLF-ta. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo ku sugnaa magaalada Alamata ayaa la sheegayaa in ay weerar kala kulmeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana tuulooyin hoos taga magaaladaasi ay weerarkaasi ku ekeeyeen kooxda TPLF-tu, balse aanay jirin wax horumar ah oo weyn oo TPLF-tu ay halkaasi ka gaadhay, iyada oo lasoo tabinayo in ciidamada dowladdu ay ruqaansi u sameeyeen dhinaca gudaha gobolkaasi Tigreega. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaan weli wax wara ka soo saarin dagaaladaasi ku dhex maray iyaga iyo TPLF-ta, balse dhinaca kooxda TPLF-ta ayaa sheegatay guulo kala duwan, iyada oo sheegtay in dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda ay iyagu ku gacan sarreeyeen, islamarkaana ay ciidamada dowladda dib ugu riixeen meelihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay la wareegeen deegaano cusub. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalo iyaga iyo dowladda ku dhex maray iyo weliba maleeshiyada Canfarta, deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Tigreega meel u dhexeysa oo lagu magacaabo Abala. Waxaanay sheegteen kooxda TPLF-tu inay guud ahaanba la wareegeen magaalada Abala iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha gobolkaasi Canfarta. Waxay sheegeen TPLF-tu inay la wareegeen magaalada Abala iyo weliba magaalo kale oo lagu magacaabo Magala oo ku taala gudaha gobolkaasi Canfarta. Waxay sheegeen kooxda TPLF-tu in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay guulo waaweyn ka gaadheen, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha gobolkaasi Canfarta oo dagaaladuna ay weli ka socdaan. Dhanka maamulkaasi Canfarta ayaa beeniyey hadallada kasoo baxayay TPLF-ta ay ku sheeganayeen inay gudaha u galeen gobolkaasi Canfarta, islamarkaana ay la wareegeen magaalooyinka ay haatan ka dhawaajiyeen. TPLF-ta ayaa sheegatay inay guulahaasi ka gaadhay gobolkaasi Canfarta, islamarkaana dagaaladii dhacay ay iyagu gacanta sare ku lahaayeen oo dowladda iyo weliba Canfartiina ay halkaasi ka eryadeen. Magaalada Abala wararka laga helaya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay gudaha u galeen magaaladaasi, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin ciidamada kooxda TPLF-ta, balse ma jirto warar dhexdhexaad oo xaqiijinaya in ciidamada TPLF-tu ay gudaha usoo galeen gobolkaasi Canfarta, islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada ay haatan sheeganayaan ee Magala oo ku taala qiyaastii meel aan ka dheereyn xuduudka u dhexeeya Tigreega iyo Canfarta. Dagaallo waaweyn ayaa maalmahanba ku dhex marayay xuduudkaasi u dhexeeya Canfarta iyo Tigreega, iyada oo dowladdu ay sheegtay in halkaasi ay ku dagaalamayeen maleeshiyo ka kala tirsan Tigreega iyo Canfarta, balse aanay jirin wax dagaal ah oo ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay la galeen kooxda TPLF-ta ee halkaasi ka dagaalamaysay, iyadoo TPLF-tu ay sheegatay in halkaasi ay gaashaanbuuraysi culus ka sameynayeen ciidamo ka kala socday Eritrea iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo maleeshiyada Canfarta oo isbahaysanayay. Ayay TPLF-tu sheegtay inay weerar kusoo qaadeen magaalada Abala, islamarkaana ay weerarkaasi ku doonayeen inay ku gaadhaan caasimadda Makale, balse ay u diideen inay halkaasi dhaafaan.
guulo muhiimana ay ka gaadheen. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo ka socday dalkaasi Eritrea ay halkaasi ka dagaalameen, islamarkaana ay isku wajaheen iyaga iyo kooxda TPLF. Waxayna sheegtay dowladda federaalka dalka Itoobiya in TPLF ay kolbegeed qabsanayso, islamarkaana aanay jirin wararka ay haatan soo saarayaan ee ay ku sheegayaan in ciidamo Eritreyaan ah iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dagaal kula galeen goobahaasi. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta u duulay dhinaca deegaanka Soomaalida, oo halkaasi uu ku maray deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ku booqday dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ugu horreyntii booqday magaalada Qabri Bayax, meel u dhow oo ay ku barakaceen dad fara badan oo kasoo qaxay abaartii saameysay deegaanka Soomaalida oo meel xun maraysa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa halkaasi ugu tegay dad fara badan oo ku sugnaa halkaasi, islamarkaana ugu khudbeeyey oo sheegay in dowladda Itoobiya ay maanka ku hayso dhibaatooyinka ay abaartu u geysatay deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay gaadhsiin doonto mucaawinooyin kala duwan oo dadkaasi lagu caawinayo, islamarkaana isgarab istaag xooggan loogu sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muujiyey dadka halkaasi ku sugnaa in dowladda Itoobiya aanay hilmaamin, islamarkaana ay mar walba garab taagan tahay dadka deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in horey ay deeqo kala duwan usoo gaadhsiiyeen dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen, welina ay ku tala jiraan in la caawiyo dadkaasi, islamarkaana ay dowladda Itoobiya u guntato sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Waxa uu sheegay in mucaawinooyin kala duwan ee ka imanaya dunida ay soo mari doonaan, islamarkaana halkaasi ay soo gaadhi doonaan. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in deegaanka Soomaalida ay ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaana looga baahan yahay guud ahaanba dalka Itoobiya inay garab istaagaan dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhibaataysan. Haatan aan eegno ururka ONLF oo soo saaray liis ay ku qoran yihiin dad ay horey ugu dhiibeen deegaanada Soomaalidu dowladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ka tirsanaa ururka ONLFta oo ka horreeyay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Xubnaha ururka ONLF ee muddada dheer dagaalka hubaysan kula jiray dalka Itoobiya ayaa marar badan laga soo qabtay gobollada Soomaalida, iyaga oo loo dhiibay dowladda Itoobiya ee uu hoggaanka u hayay TPLF-ta. Xubnaha ugu caansan ee shakhsiyaadka Itoobiya loo dhiibay waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana 2017kii wuxuu sharci darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya u dhiibto Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa saraakiisha ururka ONLFta, wuxuuna u saaray guddi soo baadho qadiyadda Qalbi Dhagax. Wuxuuna baarlamaanku xilligaa sheegay in hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ay keligeed maaraysay gudbintii Qalbi Dhagax, iyada oo hay'addu aanay wax xog ah siinin madaxda sare ee dalka. Ilaa iyo shan sarkaal oo kale oo sarsare ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay laga qabtay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Guriceel, sida ay sheegeen ururka ONLFta. Waxaa sidoo kale jiray dad jabhaddan ka tirsanaa balse aanan wax mas'uuliyad ah u haynin jabhadda, islamarkaana loo dhiibay dowladda Itoobiya. Akhrinta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkeena soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.